Suugaanta ma tibaaxin maasooyinkaad igu tabayseen, teeb iyo qoraal kala wehsaday tixanayaashii. Lama tegin fagaaroo muddaan xiray ta'laydii, kamana tirinin madar loo dhan yahay, mana ku taamayn. Anigoo turxaan bixiyey aan taaban weer qalada, haddaan tacabirkaygii ra'yiga soo tabinaya. Dunidan tafaasiil ka bixin qaabka ay tahay, tixgeliya warkaas xaal jiraan idin tusaalayn. Tif biyaa Ilaahay qof weyntiisa uga yeelay, Rabbigii idin tabcoo idin khalqay idinna soo taagay, lafaha isku taxay iyo xibnaha laysku wada teeday, tuba dhiigga qaada iyo jiirta haryaxaad jilicsan, carabkoon tilmaamaha ku sugan aadmi tirinaynin, tusmada aragga dheer oo indhaho samada soo taaban, toobiyaha cuntadu qaada iyo taangiga caloosha, tuhmaha iyo dareemaha iyo maqlaha idinku taam yeelay, ha loo toobad keeno dadow, taayib u ahaada. Ilaahayni tala saarta oo badiya towxiidka, tubtii uu rasuulkiina yidhi mara ku taagnaada, isu tura oo midkii tabar yar oo liita tabantaaba, istixgeliya oo wadajiroo xaqa ku toosnaada. Taabaca islaamnimadu waa tiir adayg badane. Tanaagiya qabiil caydi iyo urur la taageero, tulfaaxada ridmeel biibitaa muran la taagnaasho, tignikaa bahdeen leedahay iyo beel isugu tooqid, xaafada isaga tabi war aan taana qura goynin, tabca iyo munaafaqad dhig iyo qolo tashuush maanta, tabca iyo munaafaqad dhig iyo qolo tashuush maanta, toogasho ruux mu'mina lagu dilo iyo tacaddi loo geysto, taabasho sina xantiya beenta iyo tuugadiyo boobka, tahluuka weeye, Rabbina waa xarrimo, taa iska ilaalisha. Ku tixma oo kitaabaha barta oo taga masaajiidda, tacliinta iyo cilmiga kororsada oo jaahilnimo tuura, tacliinta iyo cilmiga kororsada oo jaahilnimo tuura, tacliinta iyo cilmiga kororsada oo jaahilnimo tuura. Tukaamiya baqaariya ninkii dabaqyo dheer taaga, tiro badi damaca oo leh tanaad male adduunyo. Tukaamiya baqaariya ninkii dabaqyo dheer taagay, tiro badi hawada oo leh oo weli tabteedii hankiina toban jibaarmay, oo qalbiga toosh kale u muuqdo, tiigsana hawadu leedahaa tuurta mowd qaban. Naftaa laga taxaabaa iyadoon tale la weydiin. Xayaatadu markii ay tagto ruuxu talaf qaato, maraa lagu talaa, luxudna waa lagu tartiibshaa, god la taakiyey iyo iilna waa lagu dhex tiirshaa, fuustaa lagu taqraaraa, ciidna waa lagu dul tuuraa, turaabtuu ka hoos maray isagoon wadanin toobaas. Tanaad male adduunyo ma jira ruux ku taajiray. Tog beer leh oo tufaax iyo cambe iyo timiri laalaado oo aad taraag ku aragtoon tumin lagaa siinin, ama beled tareen kula dhex maray adiga oo taagan oon taana kaa raacin baa lagu tilmaamaa. Aaqiroon tol iyo ehel lahayn beelku tabantaabta, aan taa kula walaal lagu ogeyn tabar wax soo saarta, taasoon laga duqoobaynin baa loo tukubayaa. Waxaa loo tabcada waa hubaal inaad tegaysaane. Intaas waxaan rabaa inaan kusoo gaabiyo. Waxaan rabaa markaa waqtiyadeeda kale iyo munaasabadeeda haddii Ilaahayna gaarsiiya la gaaraya, halkan hal kalmaan rabaa inaan maanta miiskan saarto, arrinta gobolka Banaadir oo laga hadlayay ah. Horta waayihii hore dadka geela dhacay, markii inta nin geel lala dhaco lala soo dhiciyo, waxaa la sii jiray wax la yidhaha xananjeex. Ragga geela soo dhiciya reer Xamar, magaalada dowladdii markay dib u soo noolaatay, wax xananjeexii weydiisanayaba ma arag. Gurigan haddii hadda dacaawo oo dad kugu soo hoydo oo dadka xishoodaa, waxay yidhaahdeen markii ay kaa tegayaan subaxii, war guriga waxaas derbiyada iyo ha lagu dhaqo. Xamar derbi dhaq ma hayaan, xananjeex ma hayaan. Marka halka kelman rabay wuxuu ahaa Yaaqshiid. Yaaqshiid ma dhamma gobollada bar, Yaaqshiid ma dhamma gobollada barkood yeeshay saamiga. Yaa kuu maqan bulshada Xamar ku noolay, ha iska yuururin.